Mar kasta oo uu sii jiitamo jadwalka doorashada, isla markaana muranada siyaasadeed ay sii socdaan, waxaa kor u sii kacaya ishaysiga iyo khilaafaadka, kuwaas oo sii fogeynaya xalka iyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Caqabado badan oo taagan oo ay ugu horeyso daahfurnaan la'aanta doorashada ayaa mugdi gelinaysa mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo 20kii sano ee lasoo dhaafay u muuqday mid ku jira hanaan dib u soo kabasho ah. Madax dhowra oo xukunka isaga dambeysay ayaa qofba meel soo gaarsiiyey doorashooyinka dalka oo ka soo baxay marxaladda ku-meel gaarka sanadkii 2012 oo markii ugu horreysay burburkii kadib doorasho lagu qabtay gudaha dalka. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa qabatay doorasho ka duwan kuwii hore oo kuraasta waxaa loo dhoweeyey deegaan doorashadooda. Inkastoo hanaanka aan la ammaanin, haddana wuxuu bilow u noqon karay doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda 2021, haddii uu si saxa uga shaqayn lahay Farmaajo 4tii sano ee uu mandate-ka haystay. Muddada 4ta sano ah ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka, waxa uu ku guuldaraystay inuu dalka ku xukumo tala wadaag iyo is-oggolaansho bulshada dhexdeeda ah, taas oo cagsigeeda bilaabay dagaal uu ku qaaday maamulada federaalka oo uu ku bixiyey xoog iyo xoolo badan siduu u bedeli lahaa madaxdii isaga ka fikir doonaa. Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka kala qaybiyey, isagoo soo saaray madax isaga taabacsan, halka kuwa kale ee gacantiisu gaari weysay uu la galay dagaal dadban iyo faragelin joogta ah ee uu ku hayo deegaanada ay ka arrimiyaan. Jawiga siyaasadda sumaysan ee Farmaajo ka abuuray dalka ayaa keentay in dhaawac xooggan ku yimaado in doorashadu si hufan oo daahfuran u qabsoonto, taasoo lagu hagayo heshiis siyaasadeed oo madaxda maamulada iyo dowladda federaalka wada ogol yihiin. Maadaama aanu jirin dastuur iyo qaanuun looga shaqaynayo qabsoomidda doorashada, waxay u gacan gashay madaxda maamulada oo saameyn badan kula ergada soo xulaya iyo musharaxiinta raba inay xildhibaan noqdaan, kuwaasoo haddii aysan xiriir wanaagsan kala dhexaynin madaxweynaha deegaan doorashadiisa uu daaqadda ka baxayo. Qaabka loo nashqadeeyey doorashada dadban ayaa aada loo dhaliilay kadib markii cabasho iyo buuq badan ka yimaadeen, iyadoo natiijada doorashada cakiran ay saameyn ku yeelan doonto hanaanka geedi socodka lagu gaari lahaa Soomaaliya oo xasiloon oo dimuqraadi ah. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u arka doorashada socota fursad ay ku soo saara karaan xildhibaano daacad u ah oo ay u soo dirsadaan baarlamaanka federaalka, si ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo noqon xilka. Doorashada socota iyo xildhibaanada ku soo baxaya kuraasta waxay sawir fiican kaa siinaysaa mustaqbalka nooca baarlamaanka Soomaaliya yeelan doono iyo doorashada madaxweynaha oo loolan loogu jiro. Halka aad warbixintan kala socoto waa Garowe Online. La wadaag saaxiibada si ay u rukuntaan warbixinaha iyo wararka aan halkan soo gelino.